Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo magacaabis iyo xilka qaadis sameeyey. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda dalka Itoobiya. Midowda Afrika oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ku cadaadinayay qaar ka mid ah shuruudihii Tigreegu ay dalbadeen, xilli markii labaad wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan geeska uu gaadhay magaalada Maqale. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin ta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye u magacaabay wakiilka cusub ee Somaliland u joogi doona dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xilkii ka qaaday barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool, Saleebaan Diiriye Cabdi, waxaanu xilkaasi u magacaabay Maxamed Aadan Cumar. Waxaana warkaasi lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xafiiska Somaliland ee Kenya ayaa muddo ku dhow 2 bilood iyo badh ahaa bilaa wakiil, waxaana xilkaasi si ku meel gaadha u sii haya wakiil ku-xigeenkii Somaliland ee Kenya, Sharmaake Geele, kadib markii wakiilkii hore ee Somaliland u joogi jiray Kenya, Ambasador Baashe Cawil Cumar, uu xilkaasi iska casilay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya welwel xoogan ka qabto in ay qaxooti badan oo Etoobiyaan ah oo ka soo cararay colaadaha dalkaasi ay ku soo jabaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya aada uga walaacsan tahay haddii burbur ku yimaado Itoobiya in hubka gacmaha u gelayo dad shacab ah, taas oo uu sheegay in ay xasilooni darro ku keeni karto Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in 15-ka bishan in magaalada Kambaala uu ka dhacayo shir uu madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galayo oo lagaga hadli doono arrimaha gobolka Geeska Afrika ka taagan sida Itoobiya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal ugu baaqayso dhinacyada isku haya dalka Itoobiya si looga baaqsado in dad maato ah lagu laayo colaadda ama burbur laga dhaxlo.
Run ahaantii, Itoobiya keliya ma ahan, guud ahaan gobolkan Geeska Afrika haddii ay dhibaato ka dhacdo, ama ha ahaato mid bini aadan uu ka dambeeyo ama ha ahaato mid dabiici ah, runtii wax u fiican gobolkeena Geeska Afrika ma aha. Waddan markii ay dhibaato ka dhacdo, gaar ahaan dagaalo ka dhacaan ama dhibaato dabiici ah ay ka dhacdo, waxay badanaa sababtaa qaxooti. Soomaali haddaan nahay, walwal waa ka qabnaa in qaxootigaas nagu soo jabo haddii ay sidaa wax u dhacaan. Waxaanu walwal ka qabnaa haddii ay dhacdo in burbur ku yimaado dal daris nala ah, ay markaas sidoo kale sidii annagaba na soo martay oo dalkeennu u burburay oo ciidamadeennu u burbureen, in hubkii uu gacanta u galo dad shacbi ah, in hubkii uu suuqa yimaado. Haddii taas dhacdo, waxay u keeni kartaa xasilooni darro Soomaaliya iyo waddamada kale oo gobolkan ku yaalla sidoo kale. Marka waxaan rajaynaynaa in dalalka dariska nala ah oo dhan ay ahaadaan kuwo xasiloon siyaasiyan, kuwo xasiloon nabadgelyo ahaan, Dhibka aan soo marnay Soomaali haddaan nahay uma rajaynayno cid bini aadan ah, dariskeenna ha ahaata ama ha naga fogaatee, in kaasoo kale ay soo marto. Mar walbaba wada hadalka iyo wax isla meel dhigidda ayaa ka wanaagsan in dad maato ah, in dad aan waxba galabsan ay ku dhintaan, in dhaqaaluhu ku burburo, in dalku ku burburo. Waxaan soo jeedinaynaa meel allaala meeshii laysku hayo in wada hadal lagu xaliyo. Sidoo kale 15-ka bisha waxaa ka dhici doona magaalada Kampala shir ay isugu imaanayaan urur goboleedka IGAD oo madaxweynaheena uu ka qayb geli doono, kaas oo looga hadli doono arrimaha gobolka yaalla, ama ha ahaato Suudaan oo inqilaab uu ka dhacay, ama ha ahaato Etoobiya, ama wixii kale oo jira. Marka arrimahaas in isku aragti laga ahaado, laga wada shaqeeyo, la isla soxo. Maanta waa Ilaahay mahadii in Soomaaliya oo shirarka noocaas oo kalea loo qaban jiray aan annagu hadda ka qayb galayno oo waxna laga weydiinayo oo khibradeenna aan ka hadli doono oo talo ka bixin doono sidii gobolkan guud ahaan uu xasilooni u heli lahaa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya.
Wada hadallo socday muddo sanad ku dhowaad ah, kuwaasoo ku wajahan sida uu noqonayo mustaqbalka ciidamada ka jooga Africa Soomaaliya iyo qaabka ay yeelanayaan iyo maxaa howlgalladooda iska beddelaya iyo sidee Soomaalida wax u rabtaa. Intaba intaas oo arrimood ayaanu ka wada hadlaynay. Hadalladan mudday soo socdeen, haddana waxaa la soo gaaray waqti runtii annaga wixii aan u jeednay oo aan u rabnay iyo sidii qorshihii iyagu ay xusheen inay islahaan waayaan oo khasabtay in laisku noqdo mar kale oo laga wada hadlo. Annaga aan wadano waxaa la yidhaahdaa qorshaha Somali Transitional Plan, qorsho u ogolaanaya Soomaaliya in ay ka guurto sida ay hadda African Union ay u howlgalaan oo mas-uuliyadda inteeda badan ku soo wareejinaya Soomaalida inay shaqadeeda qabsato, mas-uuliyadda amnigeeda ayadu qaadato, ciidankeeda dhisato, ilaa lagu gaaro heer aan ka kaaftoonno in ciidan ajnabi ah nala joogo. Qorshaheena wuxuu ku wajahan yahay jidkaas. Qorshaha iyagu ay keeneen wuxuu xoogga saarayaa ama ahmiyadda saarayaa inuu la helo dhaqaalo lagu baxsho oo joogto ah oo la heli karo, isla markaasna ku soo kordhinaya ciidamada kuwo kale ay maaragtay ka mid noqonayaan ama raadinayaan qaab ay goobaha dagaalka ah keliya ma ahane ay ku maaragtay dhisaan ama nagala qayb qaataan howlaha kale oo dowladda Soomaaliya u taagan. Arrintaas waxay ku kala duwan tahay, mid waxay naga dhigaysaa mid dad aada ugu tiirsanaan doono muddo dheer in maaragta taakulaynta noocaasa. Qorshaha annaga wadanana wuxuu yahay mid soo afjaraya taakulayn muddo dheer socota oo noqoto keliya mid muddo gaaban lagu gaaro si aan uga guurno oo annaga isugu filnaan.
Wakiilka Midowda Afrika ee colaadda Etoobiya, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, ayaa maanta markii labaad waxa uu ku noqday magaalo madaxda Tigreega ee Maqale, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael. Madaxweyne Obasanjo waxa uu usbuucan horraantiisii wuxuu yimid magaalada Maqale, isagoo waanwaan iyo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay xukuumadda Abiy Axmed iyo xogaga TPLF. Sida lagu xuso waraaq uu madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael uu u qoray Ururka Midowda Afrika, ayuu ku sheegay inay doonayaan xayiraadda laga qaado gobolka Tigreega, laba, in Abiy Axmed iyo maamulkiisa iscasilaan lana dhisa dowlad ku timaada ogolaanshayaha 11-ka kilil ee Etoobiya, loo dhiso hanaanka confederation system. Waa hanaan dowladeed oo maamulidda Kililadu ama gobolladu ka awood badan yihiin dowladda dhexe. 3, in Abiy Axmed maxkamad lagu hor keeno xasuuqii uu ka geystay gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhammaan dalabyada TPLF ku gacan sayday, balse Ururka Midowda Afrika ayaa ku cadaadinaya Abiy Axmed in xayiraada laga qaado Tigreega si ciidamada Tigreegu ay uga baxaan deegaanada gobolka Amxaarada si colaada loo qaboojiyo, balse labada dhinac ayaan midna u muuqan inuu tanaasul aqbalayo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.